Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Magaalada Burco markay warbaahintu la dhex mareen mikrofoonka ayaa bal waxay wax ka weydiiyeen sida ay wax u socdaan ee ay xagga asxaabta iyo arrimaha taagan ee dhinaca ifafaalaha dhiilada leh ee markaasi bulshada ay dareemayso waxyaabaha ku soo kordhay ee ah in ay tahay arrimihii caadiga ahaa iyo nabadgelya siday ahayd inay wax iska soo bedeleen. Arrintaas oo aan idinku soo gudbinayno xagga warbaahinta waxyaabihii ay kala kulmeen gobolkaasi Togdheer iyo bulshadii ay la dhex mareen mikrofoonka wixii ay markaasi kusoo gudbiyeen warbaahinta aanu idila wadaag. Waa Burji Media oo kule. Fadlan haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim, commentka hoosta noogu dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaanu leenahay xusbiyada mucaaradka iyo Maxamed xukuumadda, shacabka ha loo tudho oo dhallinyarada ha loo tudho oo yaan la isku dirin dalka, oo dadka yaan la isku dirin oo yaan la qabiilaynin. Qabiilnimada la iska daayo, alla iska daayo qabiilnimada, alla joojiyo. Iyo waxaan dadka lagu samaynayo shacabka ha la joojiyo, qabyaaladda ka daaya dadkii isku dirka ha la joojiyo. Waxaanu leenahay dad midaysan baanu haysan iyo dal dhisane, ha la joojiyo qabyaaladii dadka isku diraysaan. Idinkaa kursiga haysta oo idinkaa jaqayan tuumbooyinka, idinkaa jaqaye dadka shacabka oo dhakhaatiirta soo booqda oo dadka xanuunsanaya soo booqda. Waa lagu cimri qaata dadka xanuunsanaya, dhakhaatiirta taga. Waxaanu idin leenahay raggiina ku doolamaya kursiga, ka fuulaya iyo ka doonaya iyo ka saaran, idinkaa intaa baddan ku qabaya. Annagu waxa nabadgelyaanu rabnaa, nabadgelyaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa nabadgelyo taama oo haruna u jirtay, iminkana waannu rabnaa. Ma doonayno qax, annagu qax ma doonayno. Markii dhulku dhowrta wada joogta wixii dhiig lowla dhici jiray, dhalaan baan ahaa dhab lagu sido.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey Somaliland uu ka jiray khilaaf siyaasadeed, isla markaasina hadheeyey geedi socodka doorashooyinka Somaliland, khilaafkaasi oo ka dhexeeyey xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo weliba xukuumadda haatan talada haysa, MMTV waxa uu weydiiyey bulshada ku nool magaalada Burco taladooda ku aadan dhinacyadaasi is haya.
Saddexda xusbiya maanta waddanka ka jira, madaxweynaha iyo mucaaradka, waxaannu leenahay dadka haynaga baabinin, dalkana haynaga baabinina, dadkana hanaga qaxinina. Wixiina intaa guri hoosta ka soo xidhataan dhammaysta, heshiiya. Waddanka idinkaa siyaasiyiinuwa, annagu idinkaanu idin sugaynaa, idinkaanaanu idin eegaynaa. Markaa waxaannu leenahay wixiinna intaa meel isugu tagtaan, wixiinna dhammaysta, siyaasadda ku heshiiya. Saddexdiinna nina maanta waddanka ugu sarreeya, labada xusbi mucaarad iyo madaxweynaha, hawshiinna ku heshiiya. Siyaasadda waa laga heshiiyaa. Siyaasaddu marka hore buuq bay leedahay, sawaxan bay leedahay, qaylay leedahay. Dumarka iyo carruuraha ha naga qaxinina, dalkana ha naga baabiinina, annaguna yaanaan isnicin. Somaliland cadowgeedu idinkuu idin eegayaa. Haddaa idinku collowdaan, cadowguna wuu ina soo faragelinayaa. Markaa maanta dalkeenna wuxuu marayaa Garoowe, Tukaraq baa la dhaafay, waxaa la marayaa xadkii baa wax yar loo jiraa. Maanta ciidamadii qarankaa doonayey wax taakuleeya, wax la dagaalama. Haddaynu inagu Burcayo Hargeysa isla jiidhno, ciidankii qarankana baasuukayaal ku dhacayaan, dee maaquul ma noqonayso.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa in badan baad soo halgantay dalka, in badan baad u soo shaqaysay, maanta oo aad in badan soo jiitintay oo sii shaqayso si wanaagsan, nolol wanaagsan aad ku soo noolaysay oo naftaada aad u hurtay oo dhiiggaaga aad u hurtay. Maantana tii ugu dambayntii weeyaana, dalka taariikh xumo ha kaga tegin, wanaag iyo taariikh wanaagsan kaga tag. Madaxweyne, doorashada qabo. Mucaaradkana waxaan leeyahay dalkiinna ha burburinina. Dalka waynu ku rag weynay, waynu ku naf weynay, waynu ku dal weynay. Maantana uma baahnin tii oo kale. Wax kasta oo xal lagu gaadhayaba qaata.
Ninna waa madaxweyneo dalkiiba hoya, waa Muuse Biixi Cabdi. Ninna wuxuu doonayaa in iminka la doorto. War ninowna kaama rabno, ka iminka doonayowna kaama rabno waddanku inuu naga burburo. Ka iminka haystawna kaa dooni mayno dalku inuu naga burburo. Nin walba waxaannu ka doonaynaa future-ka iyo ubadkaannu dhallay iyo ka aad adigu dhashayba future-koodaannu kaa doonayna.
Labada qolaan waxaan tala siin lahaa marka hore bulshadii reer Somaliland. Horta marka hore annaga ina lagu khamaaro maaha. Waxaa lagu khamaaraya horta marka hore waa annaga, waa dadka shacab iyo waddanka. Waddankuna uma baahna wax ku khamaara. Waxaan tala siin lahaa madaxweynuhuna qayb ha ka tanaasulo waxay isku hayaan, xusbiyada mucaaradkana qayb ka mid ah waxay isku hayaan ha ka tanaasulo, meel dhexaa la iskugu yimaado. Haddii ay ka tanaasuli waayaan labada dhinacba, annaga labada dhinac midkood waxbaan laba dhinac baan uga soo wajaysanayna.
Madaxweynaha taladan siinaya waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay dalkan inuu badbaadiyo.
Wakhtigiisa uu dhammaado, 2 cishaa ka hadhay, inaanu taarikh xumo iyo kaga tegin iyo nolol xumo iyo Somaliland burburta. Mucaaridkana waxaan leeyahay, idina haddii taladaasi timaado dalkiina, dee idinku in badan baa u tudheen, wax allaale waxaan disaaraya ma jirto. Iminkana haddii madaxweynuhu tala keena, talada la qaata.
Anugu maanta waxaan kuga talin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradkaba, maanta intaan la gaarin 13 Noofembar in xal degdega la gaadho oo waddanka loo daneeyo intaan waddanku meel xun gaadhin. Waxaa lee madaxweyne, waxta madaxweynahaygii waan ku aqoonsanahay, laakiin xalkeen intaan waqtigu kaa dhammaan. Waxaa leeyahay mucaaradkana waa inaad idinkuna tanaasul badan muujisaan.
Markaa dalkan aad baa loogu soo halgamay. Maanta dalkan hakii laga soo bilaabay maanta in dib loogu celiyo wax danoo inoogu jirtaa ma jirto, wax danoo inoogu jirtaa ma jirto. Waayo hakaynu ka soo bilowna haddii dib laynoogu celiyo, carruurteennana way ku naafoobaysaa, hooyaduna way ku goblanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafidba, waxaa loo baahan yahay in nabadgelyada laga shaqeeyo, in dalkan loo tudho, madaxweynuhuna dalka u tudho, mucaaradkuna dalka u tudho.
Xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha inay sharciga ay ku soo noqdaan, madaxweynuhuna tanaasul badan sameeyo, nabadgelyada iyo wadajirka shacabka laga shaqeeyo. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, adigaa ugu sarreeya dalka, waxaa lagaaga baahan yahay inaad tanaasul samaysa.
Waxaanu leenahay madaxweynaha talada goobadaanu siina waxa weeyaan, maanta xilkan Ilaahay u dhiibay oo kala xisaabtamaya inuu ummaddiisa u tudho oo tanaasul badan sameeya inaanu tala siinayna. Qolada mucaaradka lafteeda waxaanu leenahay, war Ilaahay ka cabsadaan. Waddanku maanta haddii khalkhal ka dhaco, ka haystaana haysan maayo, qoladina wax doonaysa waxba heli mayso.